Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markale kusoo dhawaada xalqadeennii toddobaad ee barnaamijka su-aalaha Ramadaanka, annagoo uu Sheekh Axmed Cali Daahir uu dhanka iyaga fadhiyo, aalaabna nooga jawaaba su-aalaha aadna soo weydiisaan. Maanta waa xalqadeenii toddobaad ee barnaamijka su-aalaha. Waxaynu u gudagelaynaa, hadduu ala yidhaahdo, su-aashayada koowaad ayna soo weydiiyeen daawadayaasheeda ku taxan barnaamijkan su-aalaha ee ka baxa Deex TV maalin kasta oo Ramadaan ah. Su-aasha ugu horeysa ee maanta barnaamijkayga waxa ay noqonaysaa, Sheekh Axmed, haddii adigoo sooman aad qof la dagaashid oo aad gacan qaadaan ama aad gacanta isula tagtaan, soonka maalinta ma kaa burayaa mise wuxuu noqonayaa soon kuu jira?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dagaalka lala diriro qof muslim ah waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun." Qof muslima in la caayo waa daaca ka bax, waa khuruujun can daacati illah, waa faasiqnimo. Faasiq buu ku noqonaya qofkii caayay muslimiinta, muslimka caayay. La dagaalankiisana waa kufri haddii uu qofku banaysanayo qofka muslimka la dagaalankiisa. Marka waxaa la yidhaahdo waxa uu noqdo dagaal qof siba lala diriro waxa ugu yar waa macsiyo. Waxaa la yidhahda marka asagoo qofku sooman haddii uu qof la diriro, wuxuu ku dhacay qofkaasi macsiyu ku dhaca. Sidaa awadeed soonkiisii waa nuqsaamaya, ajarkiisii oo ajarkiisii waa uu yaraanaya. Laakiin hadduusan qofka muslimka ah la dagaalankiisa qofka kale uusan banaysanayn, soonkiisa ma burin. Macsiyadu dembigeedii bay ahaanaysaa, sideeda qofka macsi ahaan lagu qorayaa, laakiin waxa weeye macsiyaad samaysay oo soonkaada waa u buray sidaa noqon ay mayso. Waxaa la rabaa qofka markuu sameeya marka inuu iska ilaaliyo, xataa haddii dagaal isaga lala soo wajaho, qof ula soo aado, inuusan waxaa la rabaa uusan ka qayb noqon dagaalkii lagu soo qaaday, ee uu ka taxadaro oo uu dareemo inuu sameyn yahay, soonkiisana ajarkiisii iyo uusan waxba u geysan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddii qofka qof ula diriro, falyaqul innii saa'imun, ha ku yidhahdo waa soomana anigu. Haddii la caayo ama waxa weeye ama lala diriro, ha yidhahdo innii saa'imun, waa sooman anigu. Sidaa way marka masalada khulaasada waxay noqonaysaa soonka qofka hadduusan dagaalka banaysanayn waa saxiix, laakiin dambi waxa weye soonkiisa ajarkiisii waa uu yaraaday, dagaalanka dagaalka uu galay buuna ku yaraaday. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad ee maantana la soo weydiiyey waxa weeye, Sheekh Axmed, gabar baa waxay tiri: uur ayaan leeyahay, mana xamili karo in aan soomo, oo awoodeyda iyo tabarteeda iyo xanuunada iska jira darteed baa kalifaysa inaan soomi waayo. Marka sidaa darteed maxaa ii bannaan inaan sameeyo haddaanan soomi karin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haweenta uurka leh ee aan soonka xamili karin ee baqaysa, ee u baqaysa nafteeda u baqaysa, waxaa loo ogol yahay oo loo ruqseeyey inay afudho. Axaadiis dhowra nabigu sal alla alay wasalam oo uga hadlay baa jiray Ilaahay inuu ka dejiyey haweenta xaamilada ah iyo midda nuujinaysa iyo waxaa la yidhaahdo waxaa weye soonka qaar inuu ka dejiyey. Bimacnaa ka dejiyey waxaa laga wadaa waxaa loo ogol yahay inay afuraan, hadhowna ay qadayaan. Haweenta marka hadday uur leedahay ee ay u baqdo nafteeda, ilmaha aysan u baqin ee iyada nafsadeeda ay u baqdo, waxaa loo ogol yahay ruqso ay haysataa inay afudho, kadibna waxaa lagu yeelanayaa inay soo qadayso, macni maalmaha ka tegay qadihiis baa lagu yeelanayaa. Haddii ay u baqdo ilmaheeda, su-aashan hadda waxaa moodaa inay ahayd hadday nafteeda u baqdo. Haddii ay nafteeda u baqdo, qadaha un kaliya lagu leeyahay, waan afur baana loo ogoliyay, ruqsadaasi haysataa. Hadday u baqdo ilmaheeda, nafteeda u baqi maysa iyada in wax soo gaarin waa dareemaysaa, laakiin waxay u baqaysaa waa ilmaha. Waxaa cinda Imaam Shaafici waxaa haweentaasi lagu yeelanayaa qade iyo fidyo. Waxaa lagu yeelanayaa maalin la arkaba kooma badar, waxaa raacaysa soonkii qadaha maalinkii kooma badara raacaysa. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad ina la soo weydiiyey waxa ay tahay, mid ka mid a daawadayaasheeda ama dadka ku taxan su-aalaha Ramadaanka ayaa wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu yidhi: anigoo sooman ayaan isha isaga shubay daawadan indhaha oo dhakhtar ii qoray, sidaa darteed soonkii ma iga jabayaa?
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Su-aashan jawaabteeda waxaa weeye, isku afurmayay qofka saa'imka ahaa isha waxuu isaga shubay. Cinda alfuqahaa, fuqahada rasay qabeen, khaasatan madhab Shaafici, waxaa la yidhaahdo ishu waxay leeyihiin ma ahan manfad maftuuxa, meel waxaa weeye dalasho oo gudaha u furan ma yahan. Sidaa awadeed waxay leeyihiin qadrada ama dhibicda lagu dhibciyey isha ku afuri umayo qofkii soomanaa, walow hadeertaan adibada ama dhaqaatiirta casriga ay yidhaahdaan ishu waa manfad maftuuxa.
Waa meel dalasho gudaha u furan bay yidhahdaan ayagu. Laakiin fuqahadii hore, sida madhab Shaafici muqarar ku ah, waxaa la yidhaahdo fuqahadiisa hore ay kutubta qoreen, waxaa la yidhaahdo ishu ma ahan manfad maftuuxa si ay u ictibaarinayaan. Sidaa awadeed qofkaas isha iskaga shubay daawada ku afuri umayo. Wallahu aclam.
Xadiis ayaa jira, Sheekh Axmed, odhanaya Zayd uu wariyey, uu leeyahay: "Tasaaxarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uma qaama ila asalaat." Waxaan la suxuurtay nebiga Ilaahay, kadibna waxaan u istaagay salaaddii baan u istaagnay subax. Marka saxaabadii mid ka mida oo uu markaas u warramayay ama xadiiska uga sheekeynaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Qadar intee la eg ayaa u dhexaysay?" Markaasu wuxuu ku yidhi suxuurta iyo salaadda aa u istaagayseen. Wuxuu u sheegay in 50 aayadood inta laga akhrin karo inay u dhexaysay. Marka haddana waa tan waaga beriley salaadii. Xadiiskaas markaa, Sheekh Axmed, maxaa lagu fasiri karaa ama loo qaadan karaa? Salaadii iyo suxuurtii way isa saaran yihiin sida uu sheegay Zayd, salaaddu inay ka horeysana aadaan ka horeeya bayna ahayd sida suxuurta aad noogu sheegtay horey. Marka xadiiska waxaan rabnaa inaa wax yar noo micnaysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xadiidka Zayd uu oranaya nabiga sala allahu aleyh wasalam baan la suxuranay, bacdigeedna nabigu wuxuu isku taagay salaada. Su-aasha ninka weydiiyey marka dambe su-aasha kusoo celiyey wuxuu ahaa Anas bn Malik radia allahu tacala canhu ardaa. Sida culamada dhan ay sheegaan, xadiidka waxaa laga qaadanayaa istixbaabu ta'khiiri suxuur, suxuurta in dib loo qaado sunna in la suneeyey baa laga qaadanayaa. Waxaa laga yaaba marka inaad isweydiisid su-aasha ah, su-aasha hadda ay weydiisayba oo ah haddii salaada iyo ay u dhexeeyeen waxa la yidhahdo, haddii nabiga markii saa waxa weye lala suxurtay horeba laga tukaday, dabcan waxa weeye waaga barigiisa iyo salaada waxa weeye waxaa horeeya waaga barigiisa, waxaa dhici karta in la suxurtay ee waaga bariyey. Su-aalaheennana waxaa ku jiray qofku waaga bariga ku caddaado maalinta ama jidha. Xadiidka laftiisa ku caddahay waxa ay u dhexeeyeen suxuurta iyo aadaanka ay ahaayeen, waxay u dhexeeyeen 50-ka aayadood, waa suxuurta iyo aadaanka bay u dhexaysa. Idan marka waxa weeye xadiidku cumuuman wuxuu sheegayaa suxuurta in la dibdhigo inay tahay waxa la yidhaahdo sunno. Nabiguna sala allahu alay wasalam aad buu oga hadlay suxuurta in dib loo qaado. Marka laga fahmayey xadiidka in la suxuurtay nabigii sala allahu alay wasalam iyo asxaabtii raggii la joogay ay suxuurteen waqti uu waagu baryey. Ee keliya waxaa xadiidka laga faa'iidaysanaya, looga qaadanayaa suxuurta in la dibdhigo markii qofku uu ka boqo waaga barigiisii, markaa inuu suxuur ka suxuurtaba, oo suxuurta qofka iyo waaga barigiisi inay wax yar u dhexeeyaan baa xadiidka laga qaadanaya inay sunno tahay. Almuhim, masalada marka xadiidka laga qaatay waxaa weeye suxuurta in dib loo qaado inay sunno tahay. Waxaana la rabaa inay suxuurta ka hormadho waaga barigiis, wax yar ay u dhexeeyaan. Inuu qofku yidhaahdo 8 saac, waxaa jiri jiray waqtigii hore, waxaa la oran jiray Ramadaanka qaybtiisa hore, waa sheeka khaasatan miyiga bay u badnayd arrintaas. Waxaa la oran jiray Ramadaanka 15-kiisa hore waxaa la suxurtaa 9-ka saac habeenimo meelahaas. Ayagu 9-ka saaca macnaheed waxay uga dhigan tahay meesha annagu aan joogno oo kale, cimilada waqtiga annagu meesha annagu aan joogno, dhulka annagu aan deganahay juqraafi ahaan, waxay ka dhigan tahay 9-ka saac, waxay ka dhigan tahay waa habeenkii qaybtiisa dambe wey, waaga barigiis ma dhawo weli. Marka waxaas wax jira maahan. Suxuurtu gelin Ramadaanka bilowgiisa iyo aakhirkiisaba waa isku mid. Waxaana sunno ah markuu waagu barigiisu soo dhow yahay ilaa 50 aayadood, ilaa 10 daqiiqo waxaan ka badnay ka dhiman tahay in la suxuurto ayaa fadli badan. Wallahu aclam.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa noogu soo idlaaday barnaamijkeeni su-aalaha ee maanta aynu weydiinaynay Sheekh Axmed, iyadoo barnaamijkan uu yahay barnaamij saxanaa maalin walbana aad ka dheehataan ama aad ka daawataan channelka Deex TV, iyadoo ay Sheekh Axmed iyo aniguba aan markaas su-aalaha idinkugu soo gudbinay jawaabaha meesha. Daawadayaal, haddii aad markaas su-aal qabtid, aad rabtid sheekha inaad weydiisid, waxaa noogu soo qori kartaa commentiska hoose, isla markaasna waxaynu kugu soo gudbin doonaa jawaabtaada maalinta ku xigta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka Deex TV adoo ka faa'iidi doona waxyaabo badan oo faa'iido ku leh, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa kale ku kulmi doona haddii Eebbe yidhaahdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.